Lixdanadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Christan ah, yani fi'a yaroo Soomaaliya jirto Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, aduu nin Christan aba tahay, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkay diin taa ka yara qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Christan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mashkilad maaha inaan Christan ahay inaan Muslim ahay kan ahay, arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay. Mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya, ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyaddu maxay ku salaysnayd? Dad cilmaaniyiin aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynagu hogaaminayn baa caalamulislaam oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxay iyo kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay wateen, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen. Waxaaba laga yaabaa kii magaca Kristanka watay isagu inuu dee caddaystay oo la garanayo oo lalahaa waa gaal hebel, inkastoo la daba socday, laakiin kan Muslimna waa loo haystay, waxaana isagaa dadka ku waday. Waxaan leenahay taasina waa caqabo kale oo meesha taalla. Waxa meesha yaal baynu markaa leenahay ummadda aynu rabnay inaynu hogaamino oo aynu ku hogaamino islaamnimo, caqabaadkaas baa haysta baynu leenahay. Caqabaddaa caalamigaah iyo taa shacbigaah, taa shacbigaa ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo, aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah, aynu ku sheegi karna inay yihiin ummad ay u taliyaan dad cilmaaniyiini. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray ummadda, intaasoo mashkilo isugu biirtay, sidee baynu u noolayn karnaa markaasi ama se u soo saari karnaa? Maxay tahay macaalim asiyaasa alislaamiya? Maxay tahay macaalimta aynu u baahanay inaynu ka intilaaqno oo ka bilowno si aynu ugu soo celinno islaamka dadkii, si aynu manasat alxukm ama heerka maamul u keenno dad islaamiya, si aynu uga dhigno nidaamka nidaam islaamiya, si aynu u helno dad fiican oo muslimiina? Dhowr arrimoodba waa laabud markaa inaynu ka fakerno. Arrimaha laabudkaa inaynu ka fakerno waxaa ka mida baynu leenahay arrinta ku saabsan mafhuumka siyaasiga islaamiga inuu caddaado, inuu waadix noqdo, aada u cadiye. Siyaasadda islaamigii mafhuum caqiide ah bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa mawduuc ay culamada muslimiinta u yaqaaniin alwalaau walbaraa. Alwalaa walbaraa waa mafhuum caqadiya oo siyaasiya baan odhan karaa. Maxaan uga jeedaa? Qofka muslimka ah, dadka badh waa shacab, badhna waa qaada, waa hogaamiye. Hogaamiye waa qof kastoo dadka xil u haya, ka masaajidka xukuma, ka jaaliyadda xukuma, ka ururka yar xukuma, ka waa wada hogaamiye. Waa dad hoggaan haya oo isku dayaya inay ummad hogaamiyaan. Dadna waa dad la hogaaminayo iyo qaabka wax loo hogaaminayo. Waa saddexdaa shay baynu u baahannay inaynu si fiican u ogaano. Qofka maxaa looga baahan yihi? Maxay tahay siyaasadda aynu ku tawjiihinayno qofka muslimka inuu yeesho? Waxa weeyaan inaynu weydiino su'aal ah qof kastoo muslim uu isweydiiyo: man ana? Kumaan ahay anigu? Anigu mayna Nebi Aadam baan ahay oo humanitarian baan ahay oo dadka waxaan u ilaalinayaa xuquuqul bini aadamka, calaa asaasi hada almuntalaq miyaan ka soconaya? Anigu ma nin madow baan ahay oo xuquuqda dadka madow baan u dagaalamaya, oo nin Afrika ka yimo caynkana baan hoo dabeetana madowgaan raalli gelinaya? Anigu ma nin Soomaaliya baan ahay oo ummadda Soomaaliyeed baan hagaajinaya oo qawmi baan ahoo qawmiyaddaasaan ilaalinaya? Anigu ma nin qabiil ka dhashay baan ahay oo nin reer hebela baan ahay oo reer hebel iyo dantoodaan ilaalinaya oo iyaga ayaan wadaya? Manana kumaan ahay? Waa inaynu barraa qofka muslimkii kuu yahay. Markaas baa caddaanaysa cidda uu hiilinayo iyo cidda uu ka hiilinayo, cidda uu raacayo iyo cidda aanu raacaynin.
Hiilka iyo raacistu xoog iyo xoolo qura la bixiye maaha, xataa waa naftaadu. Wararka qaar baa markaad heshaa naftaadu ay ku raaxaysanaysaa, wararka qaar baa naftaadu markay heshay aad aada u nacaysa, aad ka barooranaysaa. Kumaanahay waa inaynu weydiinaa qofka muslimka ah, waa inaynu sheegnaa qofka muslimkii kuu yahay. Waxaan leenahay qofka muslimka ahi waa qof rumaysan mabda'a universalism, nationalism maaha, waa universalism. Wuxuu rumaysan yahay waa mabda' caalamiya buu haystaa. Kuma xidhna midab, kuma xidhna qowmiyad, kuma xidhna gobol, kuma xidhna dhul. Wuxuu ku xidhan yahay ideology, caqiido, mabda. Wuxuu rumaysan yahay buu ku xidhan yahay. Waa wax qof waliba dooran kara buu ku xidhan yahay. Inta kale ma dooran kartid. Ilaahay baa in Aadam kaa dhigay, Ilaahay baa ama madow ama caddaan kaa dhigay, Ilaahay baa ama Soomaali ama Carab kaa dhigay, Ilaahay baa reer hebel ama reer hebel kaa dhigay. Doorashaba kuma lihid. Waxaan leenahay qofka mu'minkii waa inuu ahaadaa wuxuu dooran karo, wuxuu dooran kara buu yihi. Dabeetana wuxuu yahay qof muslima. Qof muslima markuu yahay waxa u caddaanaysa yuu u hiilinayaa, yuuse ka hiilinayaa. Siyaasaadkiisu xaggee ujeedaa? Asiyaasa alcaalamiya dunidu way is haysaa, meel kasta waa laysku hayaa. Soomaali qura maaha, meel kasta waa laysku hayaa. Caalamka mujtamac duwali wax la yidhaahda baa jira. Mujtamaca duwaligii qadaayaadkaasi caalamka ka socda mawaaqif buu ka leeyahy. Almujtamac almuslimi alcaalami mawaaqiftu ka leeyahy waa maxay? Mawaaqiftu ka yeelanaya waa siyaasadiisa xaggay u socoto. Idan macaalim asiyaasa alislaamiya waxa weeyaan baynu leenahay ugu horrayn inaynu fahmno man anaa, qofku inuu garto. Markaas buu garanayaa cidda uu hiilinayo iyo cidda aan uu hiilinaynin. Qofka muslimka ah Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa waataquu allaha in kuntum mu'miniin, fi suurati almaa'ida. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waar waxaa idin weliya oo hiil iyo hooba idinka mudan oo gargaarkiina iyo arrintiina iyo hiilkiina iyo maxabadiina iyo kalgacalkiinaba le baa la leeyahy Alle subxaana wa tacaala. Idan qadaayaadkaagu waa qadaaya siraac bayna alxaqi waalbatil. Kulamaa xaq la sheego fa siyaasatuka macahum waa qadaaya mabda'iya. Wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa aad hiil iyo hooba la dhinac taagantay, iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Weliba kuwa iimaanka laga helay baa asnaaf laga sii dhigay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat, waa kuwa sifaatkaa leh, salaada oogaya, zakada bixinaya, yani muslim xaqa kuwa aweeyaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. U fiirso, xisbiga muslimki, qofka muslimkii waa xisbigee? Xisbi shuuciya ama mid dimuqraadiya ama mid horsocda ama mid xisbigaad ka tirsantay.